Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Shiikhu wuxuu ka soo warramay waxyaabihii isimka, waxa weeye mawaadicda isimku markuu dhaco la rafcinahayay, maxalka isimku markuu dhaco la rafcinahayo. Markuu ka soo warramay ayuu wuxuu shiikhu daba dhigay tawaabic oo isimka caamil baa marka hore rafciya. Caamigaas markuu shayga isimkii uu rafciyo baa kabacdi waxaa dhacaysa asagii in laga daba keeno midkaas hore oo la rafciyey mid kaloo asaga daba yaalla. Maadaama asaga mid kale laga daba keenay oo kan gadaal yaalla asaga hortiisa uusan caamil oolin ee caamilka iyo asagii loo dhexeeyo, caamilku sii horeeyo, midkaan xarakadii la saaray ayaa asagana la saarahayaa wey, caamilkaana ku camalfalaya. Tawaabicdii uu ka warramaya. Marka wuxuu yidhi nactigii buu soo qaata. Marka wuxuu yidhi annactu, nactigu taabicun waa mid raacahaya lilmancuuti. Hadda zaydun alcaaqilu oo kale, alcaaqilu waa nactigii, zayduna waa mancuut, ama waxaad tirahdaa sifo iyo mawsuuf. Nacti iyo mancuut waa isku mid. Zaydun waa mawsuuf, haddaad rabtidna waxaa ku magacowdaa mancuut, waa kii asaga sifadiisa la sheegayo. Nactiguna waa maxay? Waa sifada alcaaqilu. Zayd waxaa lagu sheegay inuu yahay mid caqli leh. Annactu, nactigu taabicun waa mid raacahaya lilmancuuti, waxa weeye midka la sifeeyo. Xageebuu ka raacahaya marka? Fii rafcihi, rafcigiisa. Isimka hore hadduu rafcisan yahay sifadana rafci. Jaaa zaydun alcaaqilu dhe marka, ilaa zayd baa rafcisane. Iyo wa nasbihi, nasbihiisa. Marar ra'aytu zaydan alcaaqila dheh. Alcaaqila waa la nasbinaya, waxaa loo nasbinayaa zayd bay daba taallaa. Zaydna waa maxay? Waa nasbisan yahay. Iyo wa khafdihi, khafdintiisa weeye. Marartu birajulin caaqilin oo kale wey baan soo maray, rajulkaasoo caaqilin. Maadaama rajul oo mawsuuf ah ama mancuut ah uu waxa weeye jaran yahay, caaqilin ayadana waa yahay. Wa tacriifihi, macrifayntiisa. Isimka hore loo soo sheegay oo mawsuufka ah ama mancuudka midkaa doonti dhehe, hadduu macrifo yahay nakiradana waxaa ka dhigtaa macrifo, alif iyo laamku macrife oo kale. Misaal, marartu waxaan soo maray bizaydin. Zayd waa maxay? Waa macrifo soo maahan? Haa. Sifada aad keenaysidna alif iyo laam geli oo macrifo ka dhig. Zaydkii alcaaqili ahaa wey. Ha odhan marartu bizaydin caaqilin, ilaa zaydna waa macrifo, caaqilinna waa maxay? Waxa weeye waa nakiro, isma raacaan. Marka waxaa la rabaa nactiga iyo mancuudku inay macrifo isla wada yihiin ama nakiro isla wada yihiin. Iyo wa tankiirihi, la nakirayntiisa wey. Mithaaladii marka waa maxay shiikhu uu sheegaya? Marartu birajulin baan soo maray. Rajul waa maxay? Waa nakiro. Hadduu rajul nakiro yahay, sifada aad keenaysidna waxaad tidhahdaa caaqilin dheh, alif iyo laam ha gelin. Taquulu waxaa leedahay qaama waxaa istaagay zaydun zayd. Zayd waa macrifo soo maahan? Sifada aad keenaysa waxaad tidhahdaa alcaaqilu wey. Zayd waa rafcisan yahay oo ficilkaasaa rafciyo soo maahan? Sifada aad keenaysidna rafciyo, waxaad tidhahdaa alcaaqilu dheh. Wa ra'aytu waxaan arkay zaydan baan arkay alcaaqila. Zaydan waa maxay? Waa nasbisan tahay oo ficilkaasaa nasbiyo, waa mafcuulkii. Alcaaqilana nasbi. Wa marartu waxaan soo maray bizaydin baan soo maray zaydkii alcaaqili. Marka markii la icraabayo maxaa la leeyahay? Qaama zaydun, markii qaama lahaa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraabi. Baabkii ficilka kusoo marna ficilka maadi sida loo icraabayo. Markii mabniyun cala alfatxi oo waxa weeye daahire ah, mabniyun calaa fatxatin muqadaratin marka uu yahay, oo waxa weeye markuu u dambeeyo alif, markay u dambayso kale muctal uu yahay, sacaa oo kale weeye, mashaa oo kale weeye, fatxatun muqadaratun la leeyahay. Markii damo lagu binaynayo waawul jamaaca la xiriirsato darabuu. Markii lagu binaynayo sukuun waa markii ay la xiriirsato damiir rafcal mutaxarika wey. Waxaasoo dhan waa soo marnay. Zayduna waa maxay? Waa faacil. Faacilna waa soo marnay, baabulfaacil loogu laabto, wahuwa ismu almarfuucu almadkuuru qabla ficlu somaan. Alcaaqilu waa marka meesha loo dan leeyahay. Zaydun waa rafcisan yahay, alcaaqilu rafci. Zaydun waa macrifo, alcaaqilu waa macrifo dheh. Wara'aytu waxaan arkay zaydan alcaaqila, wamarartu waxaan soo maray bizaydin alcaaqili. Marka see loo ciraabaya? Zaydun waa faacil marfuuc, calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhirihi. Ay alcaaqilu waa u dan leena.
Alcaaqilu waxaa leedahay nactun lizaydin. Intaas horta leedahay shaygii mancuudkaa sheegaysaa nactun ama sifatun, wuxuu sifo u yahay lizaydin, Zayd sifadiisi weeye. Markaas maxaa leeyahay? Wa sifatu lmarfuuci marfuuc, wa sifatu lmansuubi mansuub, wa sifatu lmajruuri majruur. Ama waxaad tidhaahdaa nactun lizaydin, Zayd buu nacti u yahay, wa nactulmajruuri wa nactulmarfuuci, isimkii la rafciyey nactigiisuna marfuucun, isaguna waa marfuuc. Wa nactulmansuubi, isimkii la nasbiye nactigiisu asaguna waa mansuubun wey. Wa nactulmajruuri, isimkii la jaray sifadiisuna majruur, isaguna waa jaran yahay wey. Kabacdi maxaa gudagelaysaa? Calaamadda lagu jaray, calaamadda lagu rafciyey, calaamadda lagu nasbiyey, waa kaasaa wey. Hadda jaaa zaydun alcaaqilu wa calaamatu rafci damatu daahirta fi aakhirihi. Jaaa zaydaani alcaaqilaani marfuuc wa calaamatu rafci alif niyaabatan can damati wey, laanna waa maxay? Waa waxa weye muthana wey, soo maaha? Waa kaasaa alcaaqiluuna waxaasoo dhan. Walmacrifatu, macrifadu khamsatu ashyaa. Waxaa la yidhi macrifada ha ka raaco, nakiradana ha ka raaco. Macrifada la sheegayo waa meeqo? Walmacrifatu, macrifadu khamsatu ashyaa, waa shan shay. Alismu, isimka almudmaru ee damiirka ah, naxwu anta, ana, aniga iyo wa anta. Waxaa la yidhaha haddii la yidhaahdo kamaa taqadama, ardaygay ku jiiftaa. Waxaa laga rabaa baabkee lagu soo maray sheeg. Kamaa sayatii haddii la yidhaahdana shiikhaa laga rabaa, hadduu kitaabkan kitaabu hore usoo akhristo aw yaqaano aw yahay, hadda waa yaqaanaa baabkay ku imaanaysa wey. Kamaa taqadama, damaa'irta waa 12 bay ahayd. Xaggee nagu soo martay? Baabu damiiri markii la marahayey waa la soo tiriyey wey. Damiirka waa maxay oo munfasilka ah? Ana, anta, anti, antumaa, antum, antunna, huwa, hiya, humaa, hum, hunna wey. Walismu, isimka alcalamu ee calamka ah, naxwu zaydun iyo wa makata wey. Wuxuu ka wadaa zaydunna waa nin magaciisa, waa calam. Makana waa maxay? Waa magaalo magaceedu, waa calam. Aduu cidduu calamka u yahay annagu shaqo kuma lihine, ma jaamid baa mase waa noole, wuxuu doona ha noqdee, ma caqli buu leeyahay mase caqli male, aduu shaqo kuma lihine, calam ma yaha ka fiirso wey isimka. Walismu, isimka almubhamu, ismulishaarati shiikhu wuxuu u bixiyey almubham, ism mubhama wey. Naxwu haadaa midkaan, wahaadihi midaan, wa haaulaa'i kuwaas wey. Iyo walismu, isimka alladii isimkii fiihi dhexdiisa alalifu alif iyo wallaamu laam ay ahaata, naxwu alrajulu iyo walghulaamu. Ha is oran isimkii mawsuul aawey. Isim mawsuul gadaashiisa sifa ma timaado, siladiisa ayaa waxay noqotaa sifadiisi. Jaaa aladii midkiibaa yimid, ayaa midka bal noo sheeg sifadiisa noo sheeg. Alcaaqilu iyo alkariimu iyo isagu shaqo kuma le waxaas. Qaama abuuhu weye, siladiisa jumlada ka dambayso silatulmawsuulka la yidhaahdo ayaa asaga waxay u tahay waxa weeye sifa u ah wey. Walismu, isimka alladii midkii fiihi alifu wallaamu weye, naxwu alrajulu iyo walghulaamu. Lixdii isim oo macaarifta ah kusoo martay waa kaasa, shan baa lagu yidhi, alif iyo laamkeed waxaa laga tegay ism mawsuul kaliya wey. Wamaa udiifa waxa weeye naxwu alrajulu ninkii iyo walghulaamu. Waxaa leedahay jaaa alrajulu alcaaqilu, jaaa algulaamu alcaaqilu, waa kaasa, waaba macrifa mancuudkii ama sifadii mawsuufkii. Iyo wamaa udiifa wixii loo idaafay ilaa waaxidin mid oo min hadihi arbacat afartaas ka mida, waa kaasa. Jaaa waxaa yimid gulaamu zaydin, Zayd gulaamkiisi, gulaamkii waa maxay? Alcaaqilu ee caqliga lahaa wey. Jaaa waxaa yimid gulaamuhu gulaamkiisi, gulaamkii alcaaqilu wey. Waaye wanakiratu, nakiradu waa maxay? Nakira ayadu waa wax la dabdin karo. Marka shayga markii la tacriifinayo oo la qeexayo, hadduu tirsami karana waa la tiriyaa, sida macaariftoo kale. Saasaaba waxay u tahayba tacriifkii iyo qeexitaankiiba. Haddii lagu yidhahda macrifo sheeg, tiri weeye. Shayga hadduusan aan la tirin karinna oo koobmahayana waa la koobaa. Nakiradu waa maxa? Wax la koobi karo. Qaacidaa la marinahayaa isimkan wixii aa ka heshid wey. Waayahay, kullu ismin magac dhammaantiis weeye, isimkaasoo shaa'icin ku faafa fii jinsihi jinsigiisa, laa yakhtasu gooni lama aha bihi bilismi isimka gooni lama aha waaxidun mid duuna aakhara midka kale kala gooni ma ahan. Meeshaan waxaa yaala rajul, ninka la yidhahda Zayd ma oran karo laa yakhtasu bihi Anaa la gooni ah. Laa yakhtasu gooni lama noqdo waaxidun mid. Zayd ma odhan karo anigaa gooni la ah bihi isimkan oo rajul ah weeye, duuna aakhara. Jaamac ma odhan karo Jaamacu adiga laguma yidhaahda rajul, anaa la yidhaahda oo la gooni ah. Maya, macquul maahan. Wa taqriibuhu haddii la soo dhoweeyana, kullu maa shay dhammaantiis weeye salaxa u suubada dukhuulul alif iyo wallaam, alif iyo laam in la geliyo. Haddii alif iyo laam ay u suubato in la geliyo, waa kaasa. Ilaa alif iyo laam waa adaatu tacriif, shay macrifo ah alif iyo laam lama gelin karo. Haddii alif iyo laam la geliyo, awal buu macrifo ahaa, aaladdii uu ku macrifo waa meesha taal, ama macnawi ha noqoto ama xisi ha noqote. Alif iyo laam haddii la geliyana, laba adaatu tacriif baa waxaa la isimka ku kulan, macquulna maahan. Marka waayahay dukuulul alifi wallaami caleyh weeye, naxwu arrajuli iyo walfarasi weeye. Meeshaas wuxuu uga baxay taabica la yidhaahdo, tawaabicdii taabica la yidhaahdo, nacti la yidhaahdo. Meeshaan wuxuu gelahayaa cadaf. Shiikhu cadafkii markuu ka warramahayay, cadafku wuxuu qaybsamaa cadfu bayaan iyo cadfu nasaq. Wuxuu soo qaatay cadfu nasaq ilaa asaga asal ah. Cadafna waxaa la yidhaahdaa waa xiriirin, sixirkoo kale, sixirul cadaf soo lama yidhaahdo. Soomaalidu meesha u taallo u taqaano madiido, shay baa shay kale lagu daba xiriirinaya, lagu xirahaya. Wa xuruuful cadfi, xuruufta cadafka, casharatun waa 10. Cadaf waxaa la yidhahdaa waa isim baa hore loo sheegahayaa, ama hadduu doona ficil ha noqdo, waxaa la daba dhigahayaa shay kale. Waxaa la yidhahdaa taabicu almutawasitu baynahu wa bayna matbuucihi xarfun min xuruufi alcadfi. Waa taabic waxaa kala dhex gelahaya asaga iyo midka la raacayo, taabican gadaali yaal wax raacahaya iyo midka uu raacahayo, labadooda waxaa u dhexeeya xarfun min xuruufi alcadfi wey, waana 10kan. Wa hiya alwaawu wey, walfaau wa thumma wa aw wa am wa imaa wa bal walaa walaakin wa xataa fi bacdi almawaadic. Xataa ayadu waa maxay? Waa bacdi almawaadic kaliya noqotaa wey. Marka ayaga laftirkooda maxaa la samaynaya? Marka shaygaa shayga markaan ku cadfo maxaa ka dhalanaya? Fa in cadafta, haddaad ku cadaftid bihaa xuruuftan, xuruuftiibaa qaadatay, shaybaa gadaashooda soo dhigtay, mid ka horeeyaa ka dabageynaysaa. Calaa marfuucin, mid la rafciyey, mid la rafciyaa ku cadfaysaa. Jaaa zaydun baa yaalla soo maahan? Zaydun waa rafcisan yahay, haddana waxaa gadaasheeda dhigtay zayd, waaw baa keentay iyo wa baa tiri. Markaas waawdan markaa keentid, waxaa imaan doona isim, isimkaas ayaa waxaa ka dabageynaysaa midkii hore zayd ahaa. Fain cadafta, haddaad ku cadaftid bihaa xuruuftii calaa marfuucin, mid la rafciye, rafacta. Jaaa zaydun baa meel kuu taal, markaasaa waxaa soo qaadata xarafkii la odhan jiray xarfulcadaf oo waaw ahaa miihaal ahaan. Waawdii markaa soo qaadatay, jaaa zaydun, wa markay meeshii taallo waxaa la rabaa in la daba dhigo shay kale. Shayga kale maxaa lagu samaynaya? Waawda ka dambeeya waxaa la leeyahay waa la rafcinaya, maxaa yeelay waxa ayada ka horeeyaa rafcisan. Markaasaa leedahay wa camrun ayaa leedahay. Aw calaa mansuubin, ay fain cadafta, haddaad ku cadaftid calaa mansuubin, mid la nasbiyey, nasabta, asagana waa nasbinaysa. Waxaa leedahay ra'aytu zaydan iyo wa camran, ilaa zayd oo horaa nasbisan soo maaha? Wowda waxa ka horeeya xaraka saaran, midka ka dambeeyana si. Aw calaa makfuudin, ama mid la khafdiyey, khafadta, waad khafdinaysaa. Waa maxay? Marartu bizaydin iyo wa camrin. Aw calaa majzuumin, mid la jasmiyey, jazamta, waad jasminaysaa. Markii aan nactiga maraynay calaa majzuumin lama oran. Maxaa laga wadaa? Sideeda ahaanba cidda hore oo mancuudka isim kaliyay noqotaa maahane ficilba ma noqoto. Laakiin markii la joogo cadafka, markii la joogo baabka cadafka, cadfu nasaqa oo xarf cadaf la adeegsanayo, cidda xaraf wowda xaraf cadafka ka horeysa ama fa'da ka horeysa waxay noqon kartaa isim, ficilna waa noqon kartaa. Sidaas wuxuu keenay aw calaa majzuumin. Lam yadrib zaydun, lam yadrib baa tiri. Ficilkan hadda yadrib soo lama jasmin? Waxaa tiri lam yadrib haye wayaqcud oo kalaati, ama lam yaqum wayaqcud, mana istaagin mana fadhiisan. Waa kaasaa yaqum yaqcud, waxaa u dhexeeya waaw. Yaqumta hore in la jasmiyo maxaa keenay? Lam baa ka hormarta, lam oo adawaatuljasmi ah waa soo marnay. Laakiin Yaqcudan gadaal taalla in la reebo oo la jasmiyo maxaa sababay? Waxaa sababay waxaa ka horeeya xarfu cadaf. Xarfu cadafkuna wuxuu sameeyaa xarakada isaga midka ka horeeya xarakada saaran buu wuxuu siiyaa midka dambe. Taquulu, waxaad leedahay: qaama, waxaa istaagay, Zaydun, ninka Zayd la yidhaahdo, iyo wa Camrun. Wa ra'aytu, waxaan arkay, Zaydan baan arkay iyo wa Camran, labadiiba waa arkay. Wa marartu, waxaan soo maray, bizaydin, ninka Zayd la yidhaahdo, iyo wa Camrin baan soo maray. Wa Zaydu, ninka Zayd la yidhaahdo, lam yaqum, ma istaagin. Waa kaasaa yaqum waa jasmisan tahay, waa ficil mudaaric waana majzuum, laakiin yaa jasmiyey? Lam baa jasmisay. Walam yaqcud, mana fadhiisan wey. Wayaqcud baa ku fiicnaa in la yidhaahdo. Tawaabicdii labadaas aan ka qaadanay, intaas noogu ekaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.